Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah golihiisa xukuumadda ayaa galabnimada Isniinta ee 1da Julay safar ugu baxay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiire Faratoon oo ka hor safarka madaxweynaha warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi ee Guinea. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in safarka madaxweynuhu uu qaadanayo muddo 3 maalmood ah, islamarkaana labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka iyo danaha ka dhexeeya labada dal.
Uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaas oo casuumad ama martiqaad rasmiya ka helay oo loo fidiyey madaxweynaha waddanka Guinea Conakry ee ku yaala galbeedka Afrika. Wafdigaas waxaa madaxweynaha ku wehelinaya afar xubnood, saddex wasiir oo aniga wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka caafimaadka, iyo xubin ka mid a xubnaha maxaa ictiraaf raadiska ama inoo qaabilsan oo ah Adna, Professor Adna, waa wada garanaysaan.
Dhinaca kalena wasiir Faratoon waxa uu sheegay in Somaliland aanay marnaba aqbalayn in hay-adda ICAO ee gacanta ku haysa maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya, isaga oona sheegay in arrinkaasi uu ka dhacay wadahadal qarsoodi ah oo dhex maray hay-adda iyo dowladda Soomaaliya.
Arrintaa waxaanu u aragnaa arrin khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna aanu oggolayn, innaguna aynaan oggolayn, iminkana aanan filaynin inay sidaa ku sii soconayso. Si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wada hadal baa dhex maray qarsoodi ah oo aan la ogeyn oo aan cidina kula socon oo ay hawoodii ku wareejiyeen, laakiin meelo badan baa laga qaylinaya, umana malayn maayo inuu hirgelayo.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.